Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, taliyaha ciidanka xooga dalka Daahir Aadan Cilmi Hindhagarshe iyo saraakiil kale iyo waybayodeerana magaalada Gaalkacyo waybana meelasan ku qayb galeena munaasabad tababarlaanka hiraaye ciidamo ku tirsan Danab ee xooga dalka Soomaaliya haana solanka taragalintiyo ku howlgalan deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Ciidamadan oo deerow in ku badan 70 askari iyo muddo tababar waybayo ka qaadayana xeerka taala degmada Gaalkacyo. Munaasabadanti dareertii wayba ciidamada tababarka laanhiri meelaha ka bandhigeena gaadika ciyaar iyo dhoolatusa. Taliyaha ciidanka Danab ee Galmudug Cabdicasiis Cabdulaahi iyo ku sheekaya ciidamadan goobolaha ku shalxuli i tababarsho.
Waxaan rabaa taliya, ciidankani waa ciidan u qalma inay maaragtay astaahila inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Aad akhlaaqdooda u wanaagsan tahay. Aan rajaynayno inay cadowga dalka ku baahay ay maaragtay ka xoreeyaan, ay kartina u lahan doonaan haddii laha idmo. Waa tiradoodu waa 71 hadda inta dhammaysatay. Waxaan rajaynayaa noo ogolaataan inaad noo ogolaatid ciidan kale inaan ku soo xareyno halkan oo ay tabarka kaanoo kale ay qaataan.
Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Daahir Aadan Cilmi Hindhaqarshe iyo usuna goobta ku hadalay.
Weyna lagaasoo Danaba waxaa ka garan kartaan marka inuu Danab weligiis ku jiray kaalinta koowaad. Haddana waxaan rabnaa inaan kaalintiisi ku soo celinno u noqdo. Ciidanka Balidoogle jooga oo idinka horreeyey waa ciidan la hubo oo maarata waxtar ah oo awood leh wax ku fuliyo. Waxaan aaminsanaya inaad la mid tihiin, aad baan u aaminsan inaad la mid tihiin ama kasii fiican tihiin, sababtoo ah Ilaahay baa qofka Soomaaliga karti baa Ilaahay ku abuuray biniaadanka Soomaaliga, qofka Soomaaliga.
Gabagabadii madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafa iyo weyba uuse ku hadalay munaasabada uusoon la dardaaramay ciidamada tababarka laanhiriya.
Waa ciidanka dalka Soomaaliya oo dhan. Ciidan kastaaba meesha uu jooga ayaa laga rabaa inuu difaaco. Hadda adinku Galmudug inaad difaacdaan waay, markee Galmudug baad joogtaan. Ciidanka meel kastaa loo bedeli karaa, meel kastuu aadi karaa, laakiin meel kasta uu joogo inuu dalka siya dadka soo difaacaa la rabaa. Wixii ciidana iyo wixii waanaa taliyahaa soo jeediyey. Wuxuu noqon doonaa ciidan aan ku talagallo, wuxuu noqon doonaa ciidan muhiimad gaara aan siino, sida muhiimad gaara loo siiyo sidaana kale loo tababaray. Hadda halkan 500 baa ku xaraysan, sidaan uma tababarna, sidaan uma labisnaa, laakiin idinku waxaad leedihiin maaragtay priority gaar ah laydin siiyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kuwo kaleba inay sida ugu dhaqsaha badan u xoreeyaan dalka Soomaaliya oo uga xoreeyaan cadowga.